Waa boqorad, waayo waa xaaskaaga.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Ceeb ma ahan inaad gacanta qabsatid marka aad waddada socotiin, waayo waa xaaskaaga. Ceeb ma ahan inaad ugu yeertid magacay ugu jeceshahay, waayo waa xaaskaaga. Ceeb ma ahan inaad dadka hortooda ugu sheegtid inaad jeceshahay, waayo waa xaaskaaga. Suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam marka la weydiiyo oo lagu yidhi, "Dadka oo dhan yaad ugu jeceshahay?" muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ku yidhi, "Caaisha." Ceeb ma ahan inaad ku faantid xaaskaaga. Ceeb ma ahan inaad la soo hadashid marka aad ka maqan tahay, waayo waa xaaskaaga. Ceeb ma ahan inaad hadiyad hore ugu soo iibisid marka aad shaqada kasoo laabatid, waayo waa xaaskaaga. Ceeb ma ahan inaad ku caawisid hawsha guriga, waayo waa xaaskaaga. Suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam muxuu samayn jiray marka uu guriga joogo? Wuxuu qaban jiray hawsha guriga. Ceeb ma ahan inaad siisid wakti gooni ah, waktigaas oo aad ayada oo keliya ugu talagelaysid. Waxaad la baxaysaa banaanka labadiina oo keliya si aad waqti qurux badan iskula soo qaadatiin, si aad keligeeda ula sheekaysatid. Waxaa ceeb ah inaad ka hormartid 2 mitir marka ay kula socoto. Waxaa ceeb ah inaad ka faantid. Waxaa ceeb ah inaad u aragtid inay tahay makiinad kuu shaqaysa, caruurtana kuu dhasha. Waxaa ceeb ah inaad telefishinka hortiisa fadhiisatid adigoo u jeeda inay ku mashquulsan tahay hawsha guriga, oona iska fadhiya, iska daawanaya. Waxaa ceeb ah inaadan ku ammaanin caruurta hortooda. Waxaa ceeb ah inaadan la ciyaarin oonan la kaftamin. Ma ila tartamaysaa, Caaishooy? Sidaan ayuu ku yidhi Suubanaa sal Allahu alayhi wasalam hooyo Caaisha. Waxaa ceeb ah inaad waqtigaaga la soo qaadatid saaxiibadaada oona uga tagtid ayada guriga keligeeda, meeshaas cidlada ah keligeeda iska fadhido maanta oo dhan adiga ku sugaysa. Waxaa ceeb ah inaad banaanka wax ka soo cuntid oona u timid oona ku guriga kusoo laabatid adiga calooshaada kuu buuxda, ayadana maanta oo dhan waxay kuu diyaarinaysay casho ama qado. Waxay kaaga soo tagtay guri ay amiirad ku ahayd oo ay ku haysatay wax walbo ay doonayso. Waxay kuugu timid si ay kuugu noqoto boqorad, adigana ugu noqotid ayada boqorkeeda. Waxay kugu timid si ay kuugu dhammaystirto barkaaga kale. Midaasna macnaheedu waxay tahay ayadu waa qeyb adiga kaa mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Si ay kuugu noqoto boqorad, u noqo adigana boqorkeeda. Ku noolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.